Way i dishe, way i dishe. Gabar aan dhalo oo i dilaysa hashaasayta, gabar hashaasa gabar aan ka qabaa, iyadana way i dilay.
Hooyo.
ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Sidee tahay?
Waa roonahay.
Xaaladaada ka waran?
Boggaasaa la iga haayaa.
Maxaa bog kaaga dhacmaa?
Bogga gaajo iyo darleen la'aan. 14-ka sac hal maraan wax helaa, marmarna maba helaba. Gaajo sababteeda iyo go iyo waxaa waye daryeel la'aanaa i heshay. Walaal ii jooga male, aqrib ii jooga male. Gabadhana waa igu jiranta, way i dili. In la iga qabto, meel la iga geeyo, anigana la i daaweeyo oon duceeyo yaan jeclahay. Nabaray igu dhufatay.
Gabadhaa kugu dhufatay?
Haa, waxay hayso waa isoo aadini, waxay hayso waa isoo aadini. Waxaan baryaa in gabadha meel oo yacni laiga geeyo oo laiga soo daaweeyo, anna la i daaweeyo.
Maamo, insha Allah adiga gargaarkaagii raashin baan ku wadnaa iyo lacag. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan helno qof meesha Xabeeb Mental oo dhakhtarka dhimirka kuu geeyo oo bishina insha Allahu tacaala kaa bixiya lacagta qarashaad gabadhaas lagu daaweynayo, lagu xanaaneynayo. Insha Allahu tacaala iyadoo soo caafimaad rajeynaynaa bilo kadib in lagu keeno, laakiin hadda annaga waxaan awoodnay raashiin sadaqa ah waa kuu keenay iyo lacaga insha Allah.
Waxba ma haysid, dabkayga waa dansan yahay, waxaan karsanay male, waxaan haya male, masaakiinaan ahay, ina ii ogaadaan rabaa.
Insha Allah maama, waxba ha is calool xumaynin. Gabadhaas dhakhtar annagaa kuu geynayna, ma fahanta?
Waayahay.
97 sano jir la ooynayso, waxyeelo ay u geysanayso oo mar kasta ay qaraacayso hashi gabar ay dhashay oo ka waalan. May waxbaana tusin maama, waan dareemayaa jugta ay ku gaarsiisay. Maasha Allah maama, hooye macaanta, dhakhtaraan kuu geynaynaa iyadana oo dhanka dhimirka. Waxaan rajeynaynaa inaan helno qof kaa caawiya lacagteeda.
Waayahay maama, waa idin duceeye maama, waa idin duceeye, waa idin duceeye. Daruufta dhib inta leh ha ahaato, inta waxaan la oynaya waa dhib soo ma aha. Waxaa ilinta iga keenay waa dhib, dhibaataa i haysataa. Dhib dhaama Ilaahay waa Ilaaha dhibka dhaami kara. Habeenkan cawada ee hala iga qaado gabadha, waa i dishe, waa i dishe, waa i dishe.
Waxaad igala soo xiriiri kartaa walaalayaal si aad noola caawisaan hooyadan da'da ah ee gabadhana ka waalan tahay. Lambarka furuhu waa +2526179903003. Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay oo waad igala soo xiriiri kartaan. Ilaahay haadin caawiyo.